Waan arkaynaa cisho kasta oo dagaal dhaco inay dowladdu dhinac jirto, waan arkaynaa inuu ciidanku dhinac jiro, waan arkaynaa kolka lasoo duulayo in lasoo dhex marayo, waan arkaynaa marka la jabiyo in loo dagaalamayana, waan arkaynaa. Dowladdaa dhinaca ka raran waan arkaynaa, nabaddiina waddadeedii lama socdo. Arrinkaagi maaha adigu, ha ku ceeboobin madaxweyne ku xigeen, ha ku ceeboobin arrinkani, arrinkaagi maaha. Waan iska diyaar garoobo, difaaciina adkaysta adeer, yaana laydin degin. Xabadoo dhacaysa ragga tolka ayaa lahaa nabad baan qaadanay, yaa weydiinaya nabadda? Nabadda mayagaa riday colka? Nabadda ciddii colka ridaa leh, ciddii dhulka sheegataa leh, ciddii ku dhawaaqday dagaalkaa leh, inagu ma lihin. Waxaynaa lahayn hayna saarina. Ciidankii reeabtigay saacaddii bay soo degeen halkii laga raray ciidanka, aroortiina fardalaguxidh bay ka weerareen. Halkaa waxaa ka muuqanaysa dee gardarro garab leh. Halkan waxaan kaga hadlayaa wax xiimayo waayadanba nabad waddadeedii aan la soconoo nabad ciddiidaa ma jirto. Nabaddu waa wax wanaagsan, waa lagu dhaqdaa, waa lagu dhalaa, waa waxa lagu beermo ee ummad lagu yahay nabad weeyaan. Haddii nabad la waayo waxba lama noqonayo, laakiin waddada ay leedahay haddii la mari waayo dee waxa weeye dhibaato may dhashaaye, waxba sooma kordhiso. Nabadaan waddadeedii socon ayaan arkayaa. Waxa weeye reer abtigayo iskuma hayno dhiigag aan kala qabnay iyo adduunye aan kala dhacnay, midnaba iskuma hayno. Waxaan isku haynaa dhulka anaaliyo malihid, dhulka anigaa leh iyo malihid baan isku haynaa. Talada halkaa joogta ee malihid iyo waan leeyahay maraysa, dee haddii dabada loo dagaalkana anaale baa bilowday, anaale weliba haddana uu ku horeeyo ku dhawaaqa dagaalka, iyadoo anaale uu leeyahay haddana ku horeeyey hala gala dagaalka. Halkii waa laga duway. Waxa weeye dee laba reer is hayaa baan arkayaa, dee laba reer is hayaan ma nihine, nin dhulka sheeganaya oo ka soo imanaya Diri Dhabe, dhulka ka sheeganaya isagoo jooga Diri Dhabe, anaale Saylac iyo Lugayo anaale leh haddana, iyo nin dhulka yaalay oo alla dhigay ayaa la isku hayaa. Runta uma kala looma kala sheegayo, waa la garab marsan yahay. Waxaan arkaynaa qalado waaweyn oo dhacaya. Halkii daraad gaariga lagu qaatay ciidanka kaalay rar la yidhi, guriga ka guura markii la yidhi halkan, iyadoo la haysta gaarigii ciidankiina laga raray halkii, ayuu isla saacaddii laga raray ciidanka soo degay reeabtigay. Ciidankii reeabtigay saacaddiiba soo degeen halkii laga raray ciidanka, aroortiina fardalaguxidh bay ka weerareen. Halkaa waxaa ka muuqanaysa dee gardarro garab leh, gardarro garab leh iyo halkaa ka muuqatay. Waxba kama odhin halkii ciidankii ciidanka looga raray meesha ee haddana weeraray aroortii dadka nabad iyo caanaha ahaa, waxba kama odhin. Xabadoo dhacaysa ragga tolka ayaa lahaa nabad baan qaadanay, yaa weydiinaya nabadda? Nabadda mayagaa riday colka? Nabadda ciddii colka ridaa leh, ciddii dhulka sheegataa leh, ciddii ku dhawaaqday dagaalkaa leh, inagu ma lihin. Waxaynaa lahayn hayna saarina. Innagu waynu nabad weynay, kolkaan nabad weynayna waa isdifaacaynaa. Cidda nabadda la weydiinayaa innaga maaha, inagoo dham innaga ayna dhaminin oo wadda aynunu lahayn haynagu soo faruurina tolkayo. Nabaddu way fiican tahay.
In la qaato waa sax, laakiin innaga maaha cidda nabadda laga doonaya. Innagu kumaynaa dhawaaqin, cid baa ku dhawaaqday. Ciddii ku dhawaaqday nabadda haddee colka nabaddana ha ku dhawaaqdo. Waan arkaynaa cisho kasta oo dagaal dhaco inay dowladdu dhinac jirto, waan arkaynaa inuu ciidanku dhinac jiro, waan arkaynaa kolka lasoo duulayo in lasoo dhex marayo, waan arkaynaa marka la jabiyo in loo dagaalamayana, waan arkaynaa. Dowladdaa dhinaca ka raran waan arkaynaa. Nabaddiina waddadeedii lama socdo. Ciidamada Gadabuursi ee goob kastaba jooga waxaan u sheegayaa, mar baa layna dagay, sidee wixii shalay laynagu dagay maanta u yeelaynaa? Yaan laydin degin, diyaar garooba, difaaciina adkaysta, yaan laydin degin. Waxa weeye iska jira dagmihii daraad iyo shalayba dhacay. Tolka Gadabuursi waxaan u sheegayaa inamadiisina, waan ognahay Carra Weynaa inaa ciidan la furay, waan ognahay Cali Xayd in la furay, wadooyinka gurmadka in laga xidhay waan ognahay. Inamadiina yaan gadoon lagnigaga dilin, inamadiina yaan gadoon laynigaga dilin, dagiyayna inigaga dhiman. Shalay bay dagi ku dhiman gaadheen oo iyaguna isdifaaceen, yayna dagi idinkaga dhiman. Dagi bay maantana loo xidhayaa, shirqool baa loo xidhaya. Waa madaxweyne ku-xigeenka, arrinkaagii ma aha kani. Annagu tolkaa baan nahay, waxaanu kuu arkaynaa inaad cadaadinayso. Ciisena kaama qaadanayo gar, wuxuu aaminsan yahay inaad uga eexatay tolkii. Arrinkaagii maaha, adigu yaa ku ceeboobin. Madaxweyne ku-xigeen, ha ku ceeboobin arrinkani, arrinkaagii maaha. Waxa weeye arrinkii Ciro weeyi. Ciro muxuu madaxa uga galayaa? Muxuu ku tolkii waa kii kuu diray iyo markay hayeen Warsangeli waa kii kuu diray, laakiin reerkiina inaa lagu soo diro maanta sax maaha, waa qalad aduu kugu ceebeynaya arrinkaas koogu. Annagu waxaanu aaminsannahay haddaad tolkaa nahay inaad anaguna cadaadinayso ood culayskana saarayso, Ciisena inaad tolkii u eexanayso. Sidaas kugu kaaya keenaysaa marka say nabad halkaa uga xidhmaysaa? Labadeed taasaa kala sidanaaye. War waxa weeye mid dulmi diidaya oo wixii oo la dulmayo, mid dulmi doonaya wuxuuna lahayn doonaya, nin daacadnima ka fogaatay. Saddexdaa nin iskuma keenayaa talo. Mid dulmi diidaya oo wixiisii la dulmayo diidaya, mid dulmi doonaya wuxuuna lahayn doonaya, daacadnima neebay ka fogaatay. Innigaa kala gurane. Saddexdaa nin tala iskuma keenayaan, cid kaloo Ilaahay u keenoo dawaa mooyaane. Waxa weeye hoosaasiiska harkii shalay laygu dagay iska jira, ha la iska jiro. Inamada caafimaadka qabow, waxaa la wadwadaa wax maaha hal waddadiisii socdee. Waan iska diyaar garoobo, difaaciina adkaysta adeer, yaanan laydin degin, yaanan laydin degin. Aad iyo aad baan idin leeyahay, yaanan laydin degin.